Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay xasilinta iyo xaqiijinta amniga goobihii lagala wareegay Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Neefaf lo ah oo laga aruuriyey wadooyinka Muqdisho oo maanta lagu gowracay kadib markii dadkii lahaa ay bixin waayeen ganaax lacageed oo maamulka Banaadir ku soo rogay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay dhismaha laami cusub. Puntland oo cambaaraysay dagaalka ka socdo Laascaanood waxaana iska fogeysay inay ku lug leedahay arrimahaasi. Beesha caalamka oo war ka soo saaray colaadda ka socota Laascaanood. Qodobada akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee Hiiraaweyn aynu ku hayna waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii Turkiga oo sii kordhaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso oo Arbacna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 7deeda 2023. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay xasilinta iyo xaqiijinta amniga goobihii lagala wareegay Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryahayga Yaasiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay isaga oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan in ay ka shaqeyn doonaan sidii loo xasilin lahaa deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Gudoomiye Jeyte oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu ka shaqeyn doono xaqiijinta ammaanka deegaanadii Al-Shabaab laga saaray ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dhanka kale hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka uu markaasi dadaal ku bixinayo sidii deegaanada kale ee ku jira gacanta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ee howlgalladaas looga sameyn lahaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dowladda loo baahan yahay in laba jibaarto kaalinteeda ku aadan howlgallada soconaya Hiiraan iyo xasilinta deegaanadii hore looga saaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Marka hore waan salaamayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, de ereyga xasilin ayaa macno weyn ku fadhiya. Intaan waxba wadba loo gudbin, xasilin de meel degan baa la yidhaahdaa. Marka ereygaasaaba horta macno ku fadhiya, wuxuu kutusayaa awoodda ama kabaasiga ama yani ay leedahay arrintaasi muhiimsay u tahay. Ereygay ka dhex muuqataaba way u leedahay. Mathalan, annaga saddex arrimood ayaa principle noo ahayd. Gacanta koowaad, inaanu Shabaab kula tacaalno oon uga bixino waddanka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in barnaamijka xasilinta, hadday noqon lahayd Caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd kaabayaashii dee matalan saldhigyadii oo kale, ilaa nidaamkii burburay oo nimankan hagardaamada u geysteen dadkii waa inuu ka soo kabto. Arrintaasi marka waxay inoo tahay wax weynay inoo tahay. Tusaale, qodobka labaad wuxuu ahaa dadka inaan heshiisiino oo dib heshiisiin u samayno. Haddii la heshiiyo, heshiiska yaa fulinaya? Ciidan baa fulinaya, boliisaa fulinaya. Boliisna waa in dee hadda waxaan ku samaynay shabaabka revolution, macnaha kacdoon shacab oo hubaysan aan kula dagaalanay. Kacdoonka shacab ee aan kula dagaalana ma ilaalin kara. Marka waa in wax laga bedelo oo loo bedelo ciidan boliisa daraawiish in loo helo ilaalisa deegaamadii laga saaray shabaabka oo orderkii iyo amnigii iyo kala dambeyntii soo celisa, wixii dadku ku heshiiyaanna ilaaliya oo haddana dee heshiisyadii la seexay dhaqan geliya. Waxaa kaloo muhiimsi ah oo in dee boolisiga xasilinta ay ku jirtay in kale ma garanayo, shabaabku sidiisaba.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlayay xaaladda goobihii laga saaray Al-Shabaab iyo sidii xasilin loogu heli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad ku aadan xaaladda colaadeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi, isaga oo tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada ay dadkooda ku waxyeeloobeen. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ah in la tixgeliyo rabitaanka shacabka deegaanka, xalkana loo maro hannaan wada hadal iyo dib u heshiisiineed.
Saakay waxaan fariintan usoo diyaariyey u gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horoo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtidayda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana wax weyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yidhahdaay inan iyo sodogiis iyo inan saydigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir nacayb iyo dad nacayb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixinaya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Puntland oo cambaareysay dagaalka ka socda Laascaanood iskana fogeysay in ay ku lug leedahay arrimahaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in iyadoo ka duuleysa dagaalka gumaadka ah ee maamulka Somaliland ka wado magaalada Laascaanood ay soo saartay qodobadani hoos ku xusan. 1. Puntland waxay cambaareyneysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaado. Waa nasiib daro in maamulka Somaliland ay ku tilmaamaan shacabka magaalada Laascaanood iyo hoggaankooda dhaqanka inay yihiin argagixiso.
Puntland waxay caddaynaysaa inay ka qayb ahaan inaysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, uuna yahay dagaal dadka shacabka ee reer Laascaanood difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland ee muddada 15-ka sano ahayd ay ku haysta shacabka magaalada Laascaanood caburinta, dilalka qorshaysan, xarigga, tacadiyada iyo sidii qori caaradiisa ku qasbanaan rabitaanka gooni isutaaga una hor istaagaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, Puntland oo sidii horeyba u sheegtay waxay soo dhaweyneysaa dadka deegaanka ee hogaaminaya isimada dhaqanka ee aayahooda ka tashanaya. Puntland waxay magacaabday guddi dadka deegaanka la shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale Puntland waxay hay'adaha caalamka ugu yeeraysaa inay gacan ka geystaan sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay dagaalada magaalada Laascaanood ka socda. Waxaa maamulka Somaliland ugu baaqaynaa in si degdeg ah u joojiso gumaadka ay dadka shacabka ku hayso, kalana baxdo ciidankeeda Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Baaqani kasoo yeedhay maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo isku dhac ballaaran halkaasi uu ku dhex maray. Khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho oo labada dhinac ah ayaa halkaasi ka dhashay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii habeennimo. Qodobada kale ee warka ku jira haddii aanu sii ambaqaadno, neefaf lo ah oo laga aruuriyey wadooyinka Muqdisho oo maanta lagu gowracay kadib markii dadkii lahaa ay bixin waayeen ganaax lacageed oo maamulka gobolka Banaadir uu soo rogay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sakariye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta meel fagaaraha ku gowracay xoolo ay ka soo aruuriyeen waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana goobta lagu gowracayay ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana goobta ka hadlay agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi, isagoona ka hadlay xoolaha maanta la gowracay.
Waxaan joognaa Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Shinkaas waxaa fuliyey 17-ka degmo iyo saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Booh. Maanta 24 saac kadib, 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba digreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaan waayaanna la gowraco sida ay digreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowracii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed. Waa caasimadii dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in inta magaalada miigeeda xoola laga keeno laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, Saddex jeer tiraka saddex jeeraa barxaddan biyaasa liibaro degmada Xamar Jajab la keenay, saddex kala duwan howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meesha la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisuu samaynaa, amarkiisa weli naxariisuu ka samaynaa. Dadka shalay lasoo ararkaan digniin rabnaa inaan halkaan uga dirno. Dad waxaa shalay lasoo arkay markay ciidamadii iyo howlgalkii arkeen xoolihii lugta ka xireen, xalayna ay soo daayaan. Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa loo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa, xoolahana waa la gowracaa.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sharaxayay xowlihii ay gowraca ku furiyeen ay kasoo qabteen wadooyinka magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Saaxiibada beesha caalamka ayaa aada uga walaacsan rabshadaha haatan ka socdaan magaalada Laascaanood ee sababay waxyaabaha dadka rayidka ay ku jiraan caruurta ay ku waxyeeloobay halkaasi. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaarka bini'aadanimada ee la carqadeeyay iyo xasiisadda lagu xalinayo si nabad ah iyadoo la marayo wadada wadahadalka. Maalintii labaad oo xiriir ah ayaa maanta waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawaca. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay dhismo laami cusub. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wada dheer oo xiriirisa Xoosh ilaa Ex Control Afgooye, taasi oo dhex marta degmooyinka Dharkeenley, Kaxda iyo sidoo kale Garasbaaley ee Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka Dharkeenley, Kaxda, Garasbaaley iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda Buruuj iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed kuwa gacan ka geysanayo dhismaha wadadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhismaha wadada qeyb weyn ay ka qaadan doonto isku socodka ama isku xirka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, fududeynta ganacsiga isagala goysha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.
Waxaan maanta halkan dhagax dhignay waddadii isku xoraysay Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye. Fursad ayay noo tahay in Ilaahayna waafajiyey inaan maaragtay fursaddan aan uga faa'iidaysanno in shacabkayna loo khidmeeyo, waddooyinkoodina dib loogu dhiso.